Waxaa xildhibaanadayada golaha guurtida jooga, Saleebaano, aan kula talinaynaa inay impeachmentkaaga ka shaqeeyaan, ile nin caafimaad qaba maahid. Weligay SNM ma noqon, noqon mayno, Somaliland baana. Saleebaan Gaalow, golaha Cabdirasaaq Khaliif uu madaxda ka yahay ma xukuntid, Cabdirasaaq baa xukuma. Saleebaanow, nacasnimada iyadaad ogaatay. Anigu waxaan islahaa Saleebaan wuu ciil dhammaystay. Mar haddaad dagaalkii Kalshaale aad adigu gacantaada ku riday. Maanta waxaan rabaa inaan meeshaan hadal ummadda khuseeya aan ka jeediyo. Shalay guddoomiyihii golaha guurtida Saleebaan Gaal ummadduu la hadlay, wuxuuna sheegay in golaha wakiiladu ay qaybsan yihiin. Saleebaan Gaalow, golaha Cabdirasaaq Khaliif uu madaxda ka yahay ma xukuntid, Cabdirasaaq baa xukuma, mana qaybsana. Reerkiinni baa bannaanka ka jooga, kuwii beeshayaduna adigay ku ag fadhiyaan. Saleebaanow, nacasnimada iyadaad ogaatay. Marka aad noo quurayso Cabdirasaaq Khaliif oo garaadka yagii ah, inaad tidhaahid golihiisi baa qaybsan. Saleebaan, anugu waxaan islahaa Saleebaan wuu ciil dhammaystay. Mar haddaad dagaalkii Kalshaale aad adigu gacantaada ku riday, waad ciidamadii Somaliland ee madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey aad noo isticmaashay oo aad Kalshaale dadka yagii ku laysay, waxaan lahaa Saleebaan wuu ciil dhammaystay. In maanta lagaaga taag waayo adiga iyo beeshaadii Cabdirasaaq Khaliif oo garaad noo ah, garaadadii Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ka jooga, Cabdirasaaq baa buddhiga u ah. Marka beeshaadu ay golihii fadhiisan weyday, inaad tidhaahid golihii baa qaybsan, adigoo xildhibaanadayadii ay ku ag fadhiyaan, Saleebaanow, nacasnimada iyada aad ogaatay. Somaliland marti kuuguma nihin, oo Habar Jeclo marti uguma nihin, oo owrka iyaga owrkiinna ku xiriirin mayno. Dad xora oo Somaliland, darkaa Somaliland dhinacooda kaga jiraanna. Saleebaanow, waxaan dadka iyagii ogeysiinaynaa fidnada aad la wareegayso oo aad shalay dagaalkii Kalshaale ku dhigtay, oo kii madaxweynihii koowaad oo aad wasiirka u ahayd aad ku qaadday, oo kii Burco iyo Hargeysa aad bayska u ahayd adigu. Saleebaano, dab baad la wareegaysa. Dabkaa waxaad ka hesho waxaa naga sii. Cabdirasaaq Khaliif lagaaga baqi mayo, dalka kaaga tegi mayno, dalka waa la wada leeyahay. Saleebaano, marra taagtaa, marra tabartaa. Waxaa xildhibaanadayada golaha guurtida jooga, Saleebaano, aan kula talinaynaa inay impeachmentkaaga ka shaqeeyaan, ile nin caafimaad qaba maahide. Xasarad baad la meeraysanaysaa. Saleebaano, Cabdirasaaq Khaliif Dhulbahantuu oday u yahay, golaha wakiiladuu joogaa, si sharci ah buu waraaqa kuugu soo gudbiyey, adiguna warqadihii waa tahriibisay. Saleebaan, xasaradda jooji. Maalin hore waxaan maqlayey Maxamed Kaahin Axmed oo leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi datoorka uu leeyahay SNM ma ahayn. War Maxamed, Dhulbahanta SNM ma ahayn. Waxaad la hadlaysay waa aniga. Weligay SNM ma noqon, noqon mayno, Somaliland baana. Maxamed, dadkii la dawayn lahaa oo cusbitallada la geyn lahaa, adiga iyo Saleebaan iyo kan idinka sarreeyaba caafimaad baad u baahnaydeen. Ee shacabka Somaliland baa dad wacana, ilaa kuwii baad xukumaysaan aad dhibaatada u geysateen. Waxaan Saleebaan mar labaad kuugu celinaya, Cabdirisaaq Khaliif kursigiisa u baqi mayno. Waxa kaaga ka dhigay lama taabtaan, kaayagana badka dhigay oo maalin walba loo baayacayaa. Saleebaan, nacasnimadaydaad ogaatay. Kuraastaydii baan kuu tirinayaa inaad boob ku qaadatay. Kuwii Warsangeliya Dhulbahantaad haysataa, xildhibaannadaadina way gaaf wareegayaan. Saleebaan, dhibaato aan Habar Jecla ahayn dalkaani ma haysato. Adiga iyo Maxamed Kaahin baana oday u ah. Habar Jeclo weynana waxaan ugu baaqayaa nimankan Hargeysa idiin jooga.
Nin baa ka caafimaad qaba, Xirsi Xaaji Cali weeye. Dadkan kale waa dad buka, soo gaaro dadkan u soo gurmada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.